Kacdoon cusub oo loogu magac daray Midnimo ayaa lagu dhawaaqay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kacdoonka ayaa waxaa hogaaminaya xildhibaano hore, culimo, dhalinyaro iyo ganacsato. Waxaa goobta lagu shaacinayay kacdoonkan soo xaadiray odayaal dhaqameed, ganacsato, siyaasiyiin hore, dhalinyaro iyo haween. Intii ay munaasabadda socotay waxaa hadal jeediyey xildhibaan hore Caashe Cabdalla oo si qiiro leh uga hadashay muhiimadda midnimada u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed oo ina sugaya, qof kasta oo Soomaaliya sugaya, waxa weeye situationska iyo xaaladda maanta Soomaaliya ay marayso. Weligay intaan noolaa maan arkin dadka qabyaaladda, kala furfurka, isku dul noolaanshaha, yacni madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama gobol ha joogaan ama federaal ha joogaan, qof dan Soomaaliyeed ka fekeraya ma aan soo arkin. Waxaan soo arkay dhalinyaradii oo wada hoblesa, waxaan soo arkay caruurtii oo yaacaysa oo baxsanaysa oo magafa guranayo, waxaan soo arkay dadkii oo sii kala fogaanaya, waxaan soo arkay maxaa la yiraahdo dalkeeniyo ama shirkado shisheeye ha noqdaan ama maxaa la yiraahdo ha noqdaan Alqaacida, la rabo in dalkiiba laynaga qaado. Waxaan arkay security-ga caalamiga ah oo Muqdisho ka shaqaysanaya, madaxda Muqdisho joogtaana aanay ka warqabin. Intaasoo dhan marka la isku daro diasporadeeniyo wareertay, aqoon-yahankii oo laga adkaaday oo doorkiisii maqan yahay. Intaasoo dhan oo informationa markaan aan xabad xabad u kala qaado, waxa weeye horta marka u horeysa maxaynu galabta meeshan isugu nimi? Waxaynu isugu nimi inteenan hadda meesha joogtaa inaynu dadkeenna, qof waliba wuxuu yaqaanaa, boqolaal qof buu yaqaanaa, inaan wacyigelin u samayno oo aan dalkii maanta waad maqlayseen sheekha, qof walba waajib baa saaran, waajib diiniya baa saaran, waajib qowmiyadeed baa saaran, waajib dal baa saaran. Dal kale ma lihin. Intii hore laynooga qaatay ma ogay, intii kale hadda la qaadan rabaa, resourceskii baa hadda la boobayaa. Marka waxa weeye waxa dalka maanta dhibaataynaya ugu badanna waxa weeye waa lix nin, lix nin weeye iyo in la shaqaysa.
Sheekh Xasan Tooyo oo si qoto dheer u iftiimiyey doorka diinta Islaamka ay ku leedahay mideynta ummadda.
Marka waa shir xornimo doon ah oo hadda xor ma nihin miyaa? Maya, xor ma nihinoo halkaas waxaa ku qoran nacaybka iska xoreeya, qabyaaladda iska xoreeya, shisheeye kalkaalka iska xoreeya, siyaasiga xun iska xoreeya. Marka waa laga taxadiray, shisheeyaha iska xoreeya lama oran, laakiin waxa la yidhi shisheeye kalkaalka, laanna shisheeyaha dan baa kaala dhaxayn karta, waa wada danaysan kartaan, laakiin shisheeye kalkaalku waa midka iyaga u adeegahaya, laakiin adiga aan waxba ku tarayn, muuqana kaaga eg. Kelmaddan waxaan is iri, waxaa la yidhi nawacdi oo kelmad bal meeshan ku aadan sheeg. Waxaa igu soo dhacday marka meesha aan la'anahay inay tahay ammaanadii oo la dayacay. Maxaa yeelay xilka iyo mas'uuliyaddu waa ammaano, dalku waa ammaano, diintu waa ammaano, mas'uuliyaadka sida shakhsiga kuu saaran waa ammaano, kuwa sida guud kuu saaran waa ammaano. Culimmadu markay ka hadlayaan ammaanada waxay yidhahdaan waxay leedahay laba macne. Alamaanatu fi sharci lahaa macnayaan, laba macnay leedahay, macnaa caamin wa aakhiru khaas, mid caama iyo mid guud. Macnaha marka caamka ah si la isku waafaqsan yahay waa jamiica awaamir sharci wa nawaahihi, wixii diintu la timid oo dhan oo ay fartay iyo waxay reebtay oo dhan waa ammaano. Culimmadu marka waxay soo daliishadeen aayadda aad taqaanaan, Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. هذه آية أيها الأحبة في الله وآية وين.
Mas'uuliyiin kale oo goobta ku sugnaa ayaa iyaguna jeediyey khudbado dhiirigelin leh oo lagu adkeynayo ujeedada iyo himilada kacdoonka Midnimo.
Niyow, kacdoon baynu wadnaa. Dowladdeennii sadaqaa loo bixiyey, Xasan baa sadaqa u bixiyey. Maamul goboleedaduna la mid bay noqdeen. Waxay la mid ula noqdeen ardayga Ninka macallinka ardaygiisu wuxuu raacaa, macallinka baa ardaygiisu raacaa, ardaydiisii bay noqdeen. Innaga mid baa laynaga rabaa, sheeko iyo hadal iyo xisbi iyo digdig iyo ninkaas waa soo dhammaaday. Yaa xoog laa dalka haysta bay taagan tahay. Waxaa la rabaa inteenna yaa diyaar u ah in war dalkii hore, waagii hore leegadii gabdhan naasaa caana ka da'ayaan baa waran la geliyey oo u dhintay dalka in calan la qaato. Inteenna ayaa diyaar u ah inuu ciyaalkiisa iyo isagu u dhintaan. War intaa aynu nahay diyaar ma u nahay inaynu nafta u weyno calankii Soomaaliya? War dhammay naga tahay, maqrib baa la gaarayaa ee calankaas inaynu toorey laynoo geliyo. Dadkeenna iyo ciyaalkeenna iyo dadnimadeennuba waa noolaanaysaa.
Maxay inoo hogaamiyaan? Anoon doonayn inaan dhaliilo dad isku dayay inay wax inoo qabtaan oo dhahay dee xil baan idiin qabanaya, laakiinse maxay Soomaalida dadka damiirka leh, dadka dalka jeclada ka leh iyo dalkii ay isu heli la'yihiin, maxaa kala hortaagan? Waxa keliya oo kala hortaagan waa qodob ka mid ah qodobada halkaa ku qoran oo la yidhi qabyaalad iska xoreeya. Yacni qabiil dartiis baynu taladeeni gacanta waxaynu ugu gelinaynaa qof aynu ognayn inuusan istaahilin, aqoon ahaan, damiir ahaan, diin ahaan, caqli ahaan. Marka qaarkood waxaa isdhahaysaa, yacni dadka xilka idiin haya ama idin hogaaminaya ma cudurrada maskaxda ay qabaan? Sababta waxay tahay qofku waxaa arkaysaa, waxaa isleedahay qofkan miyuu waalan yahay, miyuusan caadi ahayn uu samaynayo, haddana dadkii waa iska aamusan yihiin. Like saan maxaa dadka duleeyey? Wax kale ma duleeyay, dadka qabiilkaasaa duleeyey. Qofku wuxuu isleeyahay annagoo reer hebel ah baan doonaynaa inaan meesha ugu sarreysa kasoo muuqano. Okay, ma xuma, doonis waa balayeeshaaba. Haye, reer hebel baa tahay, meesha ugu sarreysa kasoo muuqatay, maxaa ka faa'iiday? Adduunka mu qof bini aadana baa wuxuuse waxba ka faa'iidayn sameeya. Wax walba aad samaynaysa waa inaa ogtahay khasaaraha kugu jira iyo faa'iidada kugu jira. Haddii khasaaruhu badan yahay, waxaa faraha ka qaad.
Ugu dambeyntii, xildhibaan hore Sakariya Maxamuud Xaaji ayaa hadal xidhku uu sameeyey munaasabadda, isagoo uu ku booriyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qurbo joogta ku nool Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya, inay kaalin muuqata ka qaataan hirgelinta kacdoonka midnimo raadinta ah.
Kacdoonkii shanaad ee dadweyne ee midnimo. Intaas baan rabay inaan idiin bayaaniyo. Kaasaanu ku dhawaaqaynaa. 3 sano ka hor baanu samaynay arrintaa iyadaa baan bilownay. Rag badan oo xubnaha baa fadhiya halkan iyo gabdhaba oo Caasha ka mid tahay. Samsomna haddaan ku daraynaa. Magacyadaan qoraa, waa ku daraa, waa ku daraa, waa ku daraa. Maanta saddex sanay joogtaa. Maydii hore ee 2003dii yaan bilownay annagoo afar qof ah. Hadda waxaan maraynaa 265. Ciddii rabta halkaasaanu fadhiisanaynaa, waa ku daraynaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheego 265taasi waa core group. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Xamar dad aada u tiro badan baa jooga. Beledweyne oo isbahaysi bahalkan maxaa la yidhaha kacdoonka ah, Beledweynay joogaan, Boosaasay joogaan, Garoway joogaan, Baydhabay joogaan, Kismaayay joogaan, Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, Laascaanay joogaan. Waa fidaysaa, waa iska aamusnay. Waxaanu hadda isu soo bandhigaynaa, waxaan ogaanay inaan wax qaban karno. Waxaan rajaynaynaa iyo yani waktigii ku habboonaa inay tahay oo dowladdii fashilantay. Shirkan markaan ka baxno, kuwo badan baa berri ka hadli doona gobollada. Kacdoonkii waa bilowday, yaan laga harin. Waa mahadsantihiin.
Cabdalla Mayso, Shaaciye TV, Nairobi, Kenya.